Iyadoo 28-ka bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa guud ahaan gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareemayaa uu diyaargarowga shirkani, iyadoo saaka guud ahaan magaalada Burco ay samaynayeen dadweynuhu is-abaabul ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo kuwa xisbiyada kale ee ka imanaya dhanka magaalada Hargeysa. Dadweynahani ayaa soo buuxdhaafiyey shaaracyada magaalada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbigoodu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa sheegay in aanay jirin wax soo dhoweyna oo loo samaynayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee imanaya gobolka Togdheer, isagoo guddoomiyuhu bulshada magaalada Burco ugu baaqay in ay joojiyaan isku soo baxyada.
Xisbigu sida runtii ah, mas-uuliyiintu xisbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tureen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alla idinka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa la ogyahay, gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarraysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinnay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada. Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ay kaba tageen markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hudheelada, meheradaha. Marti sharafta insha Allahu maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhoweynaynaa, waana ka soo qayb geli doontaan insha Allahu. Waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ee gobolladu, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, dhammaan waa idinku soo dhoweynaynaa. Marti sharafta gobollada ku soo dhowaada baanu idin leenahay gobolkii Togdheer, ku soo dhowaada gobolkii xudunta Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii aasaaska Somaliland.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.